Barakaatu. Ciyaaraa noqdo maanta waxaa joogaa beerta Daarusalaam. Waxaan tusin doonaa insha Allah sida ay u shaqeyso, qiyaasta qofka wuxuu kusoo talageli karo iyo qalabaadka yaala sida ay u kala duwan yihiin. Xogteedoo dhan waxaa isku dayaa insha Allah bilkariim inaa idin kaga warbixiyo warbixin waafiyo oo qofku uusan u baahan doonin inuu warbixin kaleeto uu ka raadiyo, qarashaadka ku baxaayo, meelaha qaybaha ay kala leeleedahay iyo wax walba warbixinteeda. Haddaa codkayga maqli weysiin, dulqaad sameeya. Muuqaalka inta la ku dhex sameynaa, inta la ku edit garaynaa, inta la ku dhigaa biidnillahi kariim. Qof walba oo hadda nagu macnaha nagu cusub oo fiidiyoyadeena kii ugu horreeyay uu yahay, waxaa leenahay soo dhawaaw, subscribe noo saar, subscribe ku muuqaaladeena dhan aad ula socoto. Inta hore noola joogtay aadaa idinkugu mahadcelinaya. Ma garan karo qaabaa idinkugu mahadceliyo oo aan ahayn inaa idiin duceeyo, idin idhaahdo janno firdowsa Allah nagu kulmiyo dhammaanteen. Yalla isoo raaca. Hadda meeshaan oo kaleeto diyaaraday dhahaan bahasha sirta ah. Meeshaan meelaha ilmaha ku boodboodaan waaye. Calaa canug $1 waaye. Maalmaha ciidda daqiiqadaa loo qabanaa, 15 daqiiqa camal ah. 15 daqiiqa ka badan inay ku jiraanaa laga yaabaa. Marka maalmaha ciidda waaye. Maalmaha kale waxaa laga yaabaa saacad ama wax ka agdhow inay yihiin. Waa meel wada isbuunyo ah oo ilmuhu ay ku boodboodayaan, aad ka walwalla adahay inay wax asiibaan. Macnaha wax halisa meeshaan ma laha. Sida ka muuqato waxoo dhan waa aragtaan, waa baca la buufiyey. Wax marka halis ama cabsiya midna ma lahan. Tan waa meel waa hal hal doolar. Daqiiqadaheedana waa 15 daqiiqo, laakiin ka badanaa laga yaabaa inay ciyaalku ku jiraan. Qaybtan waa qayb. Sidoo kale meeshaan halkan deriskale ah oo diyaaradda ay dhahayaan ayadana oo muuqaalka bilowgiisa idinkugu qabtay, calaa cunug tigidkeeda waa $2. Macnaha qaybtiba waa $2. Baabuurtan ayagana waa $3. Halkan biyahan baashaan ku shaqaynayso ayadana waxa weeyaan qaybtiba laba qofaa raacaysa, waana $4. Macnaha canugiiba $2 ay noqonaya. Halkii doon waa $4. Halkii xabana waxay qaaday adiga laba qof. Qaybaha kale oo dhan marka waa sii marmarayna ayagana. Roobaa imaaday, subxaan Allah, aan caadi ahayn. Habeen waaye. Waxaa la marayaa ani hadda muuqaalkan haddaa dhiga, haddaa idiin soo dhiga insha Allah. 2 saac iyo xoogaa weeyaan. Taas ayadana waa la koraa. Waa idinku macnaha gees ilaa ka gees aan rabaa inaan beerta maro, adinkana aa warbixintoo dhammaystiran aa idin siiyo. Halkii canug waxaa laga yaabaa qalabaadka lagu ciyaarayo oo dhan inuu halkii cunug ee kaaga baxda qiyaastii 20 ama 25 meelahaas. Leanna meelaha qaar calaa cunug waa $4, calaa canug meelaha qaar waa $3, meelaha qaar waa $2, meelaha qaar waa 4, meel basi weeyaan. Qaybta xayawaanaadka ayagana tigidaa loo jartaa oo guud, tigidkaasaa ku gelay. Haddee daawasho wacan, beerta aaday u qurux badan tahay. Waxyaabo ka maqmaqanna way jiraan sanad kasta, inkastoo wax lagu soo kordhiyo. Almuhim, waxaa Ilaahay mahadiisa ah Soomaalida inay aad u baraarugeen, in ilmaha baahiyaadkooda la dareemay, in ilmaha waqti la geliyo, in ilmaha juhdi la geliyo, in qarash la geliyo. Ciidahoo kaleeto qarashaadka ku baxo ilmaha waa fowqal caqli, waana maalmahaas ciidda wax wanaagsanna waaye. Ilmahaaga inaa waqti gelisid, farxaddooda ka shaqaysid. Waalidiinta Soomaalida wax badan way isbedeleen. Waxaa rajaynayaa inay iska bedelaan dhanka dugsi qur-aankana, in aan ilmaha la dilin. Macnaha taasaa hadda aad noogu dambeyso. Ayadan waxaan rajaynaya insha Allah inay tartiib tartiib u dhammaan doonto oo aan ilmaha qur-aanka la nacsiinin, oo macnaha meel walbana waan uga hadli doonaa. Aada ii xanuujina wallaahi. Maalin dhoweed dhacdo aan aad uga naxay baan maqlay oo cunug yar Dugsiga sida hooyadii ay ugu cabiidinaysay ayadana dilay ku geysaa, macalinkana wuu dilaa. Hadduu xitaa cunuga xanuunsado, macalinka wuxuu leeyahay waa beentiis, dugsiga ku quraan saaraa soo bixi, ayadana waa beentaabay leedahay, way dilaysaa. Canuga cunug yaroo 9 jir miyaa 10 jir meelahaasoo ahaa. Cadaadiska hooyadii naxariis ma ka helin, macalinkana naxariis kama helin. Hadduu xitaa run u qandhan yahay, waxaa loo malaynayaa inuu been sheegayo, danna labada dhinacba waa laga dilaya. Maalinta dambe wax halis uu sameeyey oo dee muuqaalkan waxaa laga yaabaa ilmo yaryar inay fiirsanayaan, ma rabo inaan macnaha afka ku dhufto, laakiin canugii waa geeriyooday. Asaga wuxuu isku sababuuna ku baxay, sababna ay u ahayd waalidka bilaan raxmadda ah iyo macalinka bilaa damiirka ah. In marka ilmaha Ilaahay looga cabsado, qof walba ammaanay ku yihiin, ammaanadaas inuu Ilaahay uga cabsado, Ilaahay laga xishoodo, dhaqamadaasna laga waantoobo. Sida hadda looga ilbaxay ilmihii la celcelin jiray oo guryaha lagu celin jiray oo loo diidi jiray inay iidaha xitaa ciyaaraan, oo dadka ay u baraarugeen, in dhanka kaleetana dadku ay u baraarugaan oo ilmaha laga daayo dilka. Qur-aanku waa naxariis, ee naxariis wax lagu baro iyo wax sheeg. Canugu intuu 12 sano ka yaryahay inta badan qur-aanka bartaa oo xifdiya. Inta 12 sano ka yaryahayna waa intuu seedaradaadii amarkaaga ku jiro. 12 jir cunugu ilaa uu 14, 15 uu ka gaarayo waxba kaama diidi karo, waalidkaa ka adag. Marka awooddaadaas uga faa'iideyso, si kheyrlan uga faa'iideyso. Taas waa iga talo. Muuqaalkan wuxuu ahaa inaan ilmaha qurba joogta ah iyo ilmaha waddanka jooga intaba ay ku arkaan, waalidiintana ay ku farxaan dhaqdhaqaaqa waddanka ka socda, horumarka ka socda, bilicda ka socoto. Alxamdulilah, fikir walba oo ganacsato Soomaaliyeed ay sameyso dalka iyo dadkana wax u gala, waa in dadka lagu dhiirageliyo oo la ammaano. Anigu taasaan qabaa. Qashinka iyo qabyaaladda iyo qadiyadda iyo waxyaabaha xunxuno dadka ka buuxana ay ka waantoobaan, Ilaahay uga toobad keenaan, aan noqono Soomaali mid ah, Soomaali hal ah, Soomaali walaalo ah. Waa mahadsantihiin. Fiidiyowgana birtan dheer ayadana waa $4 calaa qof, $4 waa ayada. Marka looma ogolo ilmo ka yar 12 sano, saasaa maqlay. 12 jir iyo wixii oo ka weyn waay, wixii ka weyn waana wax sax ah, leanna 12 jir wax ka yar ma xamili karo. Kaashaas anoo qof weyn aha aad ooga cabsanayo, aanu u dhowaan karinin. Taqayal marka ilmo yaryar maxaa malaynaya? Way ku saxan yihiin inay ilmaha yaryar u diidaan, oo markii lasoo galo ciyaalku waxay dhahayaan ilmaha yaryarkaa oo dhan way ku oynayaan, waa rabnaa hana la saaro, laakiin sax maaha in la saaro. Go'aan fiicanay qaateen, waa kusoo dhaweynaynaa. Saxna maaha in la saaro, waana halisteedayna leedahay. Laakiin dad waaweyn dee, qofka weyn hadduu xitaa wixii qalqal ka dareemo biruhu ku dhegayaa oo cabsi buu garanayaa, laakiin ilmo yar waa istuurayaan markay qalad hadduu dhaco xitaa, ilaa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro. Waxaan rajaynaynaa waqti waqtiga ka hor ka dambeeyo oo sanadba sanadka ka dambeeya sida beerta loo horumarinayo inuu horumarkeeda u socdo. Space weyn ay haysataa oo waa meelaan lagu caajisayninba, dhirta ka baxaysa, bilicda ka muuqata, weyninkeeda iyo wax walbay leedahay. Maqaayad hataa u baahatid, masaajid hataa u baahatid, suuliye hataa u baahatid, haddaa u baahatid xitaa meelaa ku nasato, wax walbaad ka helaysaa. Hal maalinaa kusoo talagelaysaa, halkaas maalina jaabkaagaa soo buuxinay, ilmahaagana way baashaalayaan, adigana waa la baashaalay insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan malaynayaa inaad si fiican ugu qanacdeen muuqaalkan, aadna ku faraxsan tihiin. Anigana sidoo kale follow-na dhaha, subscribe noo saara. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.